Waa urur ummaddan reer Somaliland Ilaahay u soo diray.
Magaca ururku waa Rajo. Bini aadamkuna hadday rajo beelaan, mustaqbalkaa ka fool xumaada oo dee waxba uma.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Iid Xasan oo ka mid ah qurbo joogta Somaliland kana tirsan urur siyaasadeed Rajo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow Iid, ururkaagii iyo dadkaagii qiimaha iyo qaayaha aada ugu fadhiday ee aynu ku wada xidhiidhaynay WhatsAppka iyo isgaadhsiinta. Taas horta taasaan ka idhi. Ta kale, ururka Rajo ma aha urur caadi ah, waa urur ummaddan reer Somaliland Ilaahay u soo diray. Markaan leeyahay Ilaahay u soo diray, waxa weeye cilmigii iyo aqoontii iyo kalgacalkii iyo qabyaaladii oo aanu dhinac u yar riixnay. Waa urur ka samaysan.
Horta marka hore waxaan soo dhaweynaa Iid oo ururkan kusoo biiray ama aqoon-yahanka dalka ka mid ah oo xafladda lagu soo dhaweynayo ayaana ka mid ah inta soo dhaweynaysa. Saaka waxaan uga soo baxay Borama inaan ka qayb qaato soo dhaweyntaasi Iid ee halkan u imid. Magaca ururku waa Rajo. Bini aadamkuna hadday rajo beelaan, mustaqbalkaa ka fool xumaada oo dee waxba uma sawirna.
Waxaa maanta urur siyaasadeedka Rajo uu ku soo dhaweynayaa xubin aad iyo aad u qiimo badan, ka mida madaxda Rajo ee qurbo joogga, madaxii siyaasadda urur siyaasadeedka Rajo, aasaasayaasha ka mida urur siyaasadeedka Rajo, Iid Xasan, oo runtii ah halgamaa ku suntan qarannimada Somaliland iyo sidii qaranka Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sano jiray siduu u noqon lahaa qaran taabagala oo la mida qaramada Yurubta. Runtii nin mabda'a ku suntan oo urur siyaasadeedka Rajana ugu jira kaalin aad iyo aad u qiimo badan.
Waa urur ay leedahay, moogtahay, waxay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Waa urur loo aas-aasay waxa weeyaan in uu, moogtahay, waxa weeyaan bulshada dareenkeeda iyo in la wada yeesho ururada ama, moogtahay, waxay xisbiyada waxa weeyaan aynu ugu talagalnay. Saaad ogtihiin, ururada waxa weeye hadda jira ama ururadeenii horeba waxa weeye dee waxa lagu magacaabaa cid baa lagu magacaabaa oo qof baa iskale. Marka Rajo waxay kaga duwan tahay ururada kale in, moogtahay, dadka reer Somaliland oo dhan ay wada leeyihiin.
Qof leh oo owner ah. Rajo waynu wada leenahay, innagaa wada samaysanay, innagaa wada samaysanay, tacabkeeni baa ku wada jira. Markaa waxaan ku leeyahay meel aan la kala lahayn kusoo dhawow. Hadalku intaasun kule waa.
Marka Iid inaan maanta kusoo dhaweyno jawi noocaas ah oo ay fadhiyaan dadkii ka shaqeynaya arrimahaasi, aada iyo aad bay annaga farxad weyn noogu tahay. Ururka Rajo, sidaad ka warqabtaan, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey wuxuu saaxadda siyaasadda Somaliland kusoo kordhiyey in bulshada la baro wadaniyadda iyo hogaaminta horumarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha lamidka ah ee bulshada faa'iidada u leh.
Ururka Rajo ma aha urur hadda la baranayo, waa urur caana oo hadda qaangaada. Marka la eego ururada loo eego, ururadii ugu horreeyey buu ku jiray ee la aasaasay. Waxa aan aada ugu faraxsanahay maanta halkaa mar labaad anigoo u mahad celinaya Iid oo soo dhaweyna sida ballaaran loo soo dhaweeyey, shirar dambena uyna kala qaybgeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay aanay markii koowaad hayn iyo markii labaad iyo markii saddexaad toon aan ka soo qayb galay shirka. Haddana waxa aada iyo aad aan
Ka hadlay Iid Xasan oo hadhimo sharafeedkani loo sameeyey, waxaana u mahad celiyey mas'uuliyiinta ururkaasi.
Urur siyaasadeedka Rajo waa sida hore loo sheegay urur siyaasadeed inuu ka duwanaado aynu rabno xisbiyada maanta jira iyo urur siyaasadeedyada jira ee inagula tartamaya quluubta iyo taageeridda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu kaga duwanaanaynaana waxa weeyaan, sida ay barnaamijyadeena ku xusan, inaynu noqono urur siyaasadeed leh mabaadii uu ku caan yahay oo hagaysa oo aan mowduuc qura ka hadal Oo doorasho la yidhaahdo, laakiin ka hadla mawduucyada saameynaya amba saameynta ku leh ama dhisaya ama dumin kara qaran wax la yidhaahdo.
Gabagabadii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen Iid Xasan.
Iyagaa macne noo leh, iyagaa dadka inooga dhow, iyagaanu soo dhoweynaa, iyagaanu wax weydiinaa, iyagaanu la tashanaa, iyagaanu dhiiri gelinaa, iyagaanu ku talagalnaa in ay hore usii shaqeeyaan. Marka Iid xubnahaasu ka mid yahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, aqoon-yahan Iid, kuna soo dhowow dalkaagii hooyo, kuna soo dhowow magaaladaadii. Intaa markaan ka baxo soo dhoweynta ah, walaalayaal, in badan sidaynu ka dhawaajinno, nimcaynu haysanaa. Nimcada haddii lagu shukriyo, Ilaahay wuu kordhiyaa, haddii lagu kufriyana way yaraataa. Somaliland waxay u baahan tahay inay maanta nimcada ay haysato horta ay eegto, markaasaa iimaankuna u degayaa, qof walibna saan u fadhiisanaya. Laakiin inta indhahaagu cirka ku tolan yihiin oo saluuggaa qarannimada iyo saluuggaa dhulka iyo saluuggaa dhaqaalaha iyo saluuggaa dadka galay uu jiro, dadku sal yeelan maayaan. Rasuulku salawatullahi wasalaam wuxuu yidhi, ninka wuxuu cuno maalintaa haysta ee amni haysta wuxuu ka dhigaya nin dunidii o dhan loo soo duubay. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ku mahdiyo. Laakiin iminka waxaad moodaa kii boqolaalka mali doolarka ku dul fadhiyey, kii wax walba haystay, inuu leeyahy waxba ma jiraan, waxba ma hayno, waa in lagu kala yaacaa, balaayaa taagan. Waad arkaysaa. Runtii inaynu aada u fikirno way fiican tahay. Waxa inaga maqan waxaynu haysana inaynu ku xisaabtanno way fiican tahay. Taas waxay keenaysaa inaynu horta degenaansho qalbiya inaynu helno, degenaansho ummadeedna aynu helno, yaaca faraha badan ee ummadda ku jiraana uu yaro dego. Waxaa yimi sharciga iyo ilaalintiisa iyo in mataqaanaa ummaddu ay ku dhaqanto waxa ay mataqaanaa ku ballantay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo coddan ugu baaqaynaa, ballamaha aad gashaan, heshiisyada aad gashaan, waxa aad qaadataan ummadda hortooda aad ku qaadataan, siday tahay u fuliya.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.